Tani waa xarun muhiim u ah haweenka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Kismaayo. Waxa ay halkan ku bartaan qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta sida dharkarinta, tulista dharka, samaynta agabyada kale ee guryaha lagu qurxiyo. Waxayna sidoo kale ku bartaan qoraalka farta iyo xisaabta. Balse hadda taasi waxaa u dheer in casharada halkan laga bixiyo qaybaha ugu badan ay wacyigelin yihiin, maadaama dadka halkan wax ku baranaya ay yihiin haweenka oo aanu ognahay inay udubdhexaad u yihiin bulshada inteeda kale. Waxyaabaha ugu badan ee haweenka wax ku barta xarunta Cawaale laga wacyigeliyo waxaa ka mid ah inaysan jarin dhirta oo ay ilaaliyaan nabaad guurka deegaanka, taasi oo laga dhexli karo dhibaatooyin fara badan. Waxaa kale oo lagu dhiirigeliyaa sidii ay haweenka isku filnaansho buuxdo u gaari lahaayeen dhinacyada horumarka iyo ka qaybgalka arrimaha muhiimka u ah dowladnimada. Sayna Maxamed Cali waa mid ka mid ah macallimiinta xaruntan Cawaale. Waxay ka warbixinaysaa muhiimadda ay leedahay in haweenka dhinac walba laga dhiso xagga waxbarashada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kale in lagu wacyigeliyo ilaalinta deegaanka.
Iskuulka Cawaale Women Group, magacayga waxaa la yidhaha Zaynab Maxamed Cali. Marka muxuu ahaa, waxaan baraa ardayda maadooyinka Soomaaliga iyo xisaabta. Marka muxuu ahaa, dadaal badan ha la muujiyo arday. Alcilmu nuur wajahlu dalaam. Marka cilmiga waxa aad baratay wax ka qiimo badan ma jiraan. Marka muxuu ahaa, waxbarashada ha lagu dadaalo. Marka waxbarashada qiimo adag bay leedahay. Qofaan wax baranin wuxuu yahay ma laha, waalidna ma anfacayo, asagana isma anfacahayo. Marka kheyr badan baan idin rajaynayaa.
Dhanka kale, qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay xaruntan ayaa ka warbixiyey xirfadaha ay ka barteen iyo waxa noloshooda iska beddelay.
Magacayga waa Bashaare Idriis Cali. Waxaan bartaa harqaan, 6 biloodaan ku bartay. Maasha Allah, si fiicana waxa ugu bartay. Dhar karis waan ka bartay, cilaan haddaan baranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Nasre Cabdinuur Daahir, ka tirsan Cawaale Women Group. Waxaan meeshaan ka bartay qaabka dharka loo kariyo, waana ka faa'iiday, alxamdu alshukru. Waan ku shaqaystaa. Waxaana bartay sharqaanka, dharna waan toli karaa, dharna waan karin karaa. Alxamdulilah, aadaan u mahadsantahay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waa Canab Cumar Maxamed. Waxaan bartaa Cawaale Women Group. Waxaan ka ahay arday, waxaan ku jiraa ardayda qalin jibisay. Waxaan bartay 6 bilood harqaan. 6 bilood kadib haddana waxaan bartay cilaan. Sanadan meeshan iyo wax la jiraan ku jiraa. Waxaan ka dhameeyey harqaan iyo cilaan, labadaas waan dhameeyey. Maasha Allah, macalimiinta i bareen way ku mahadsan yihiin. Shahaadada bisaa noo dhiman, wax kaloo hadda noo dhiman waa sugeyna ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Nuurto Khaliif Cilmi. Waxaan ka tirsanahay Cawaale Women Group. Waxaan ka ahay macalin. Macalimiin badan baan kasoo noqday, laakiin hadda waxaan ka ahay macalin dharkarin ah. Macalin shaambo waan noqday, macalin harqaan waan ahay. Hadda aakhir fiina macalin dharkarin baan ku diiwaan gashanahay. Maasha Allah, ardayda si wacanaan u baraa, waan karinaa, dharkaan karinay gobolada loo qaadaa. Kaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulaha xarunta Cawaale, Shamse Sheekh Shaafici, ayaa Jubbaland TV uga warbixisay ujeedka loo aasaasay xaruntan iyo xirfadaha haweenka ay ka bartaan.
Aan hadda waxaan codsi ku darsan lahaa kaliya in macalimiinta nalaga taakuleeyo. Intaasoo macalin hadda meesha joogto, ATRA waxayna siisaa dhowr macalin oo 100 kaliya bixisa. 100na wuxuu taraya mal qof bini aadanoo ilmihii heer ku xariiraan oo wax soo bartay oo rajo lahaa oo haddana inuu meel usoo shaqo tagay 100 bas qaatan, waad garan kartaan baahideeda. Macalimiinta ilaa saddex iyo afarna voluntary ku shaqeeyaanba. Waxyaalahan dharka aan karinay iyo waxaasaa la isku celceliyo, baahidaas iskaga dabara. Codsiga aan wato waxaa waye xagga macalimiinta in laga taakuleeyo. Waxyaalaha aan qabanana waa aba kuwanaa xafiiskan ku jirna. Intana waxaan qabanaa, waxyaalahan aan qabanaa, ama ilmaha gabdhaha af Soomaaliya xisaabta kow ka dhiganay, ibtidaa'iga u horeeya oo waxbarashada ah. Waxaan ku xijinay harqaanka, waxaan ku xijinay cilaanka, waxaan ku xijinay dharkariska, cunto karinta, computer hadda marayna, alxamdulilah, maadaama wadankii uu ka baxay hab teeb iyo waxaas lagu qoro, hadda computer la marayo. Computerka hadda gabdhaha barnaa si ay gabdhahaas la jaan qaadaan oo adduunka xafiisyada bal shaqo uga helaan. Boqolkii waxaa la Soomaaliya 70 waa dhalinyaro, dhalinyaradana gabdhaha u badan. Gabdhihiina waxay noqdeen waxbarashadooda iska laciif, heerka tabarar gabar wax ma bari karo. Marka annaga waxaan xooga saarnay Cawaale Group haddaan gabdhaha inaan wax barno, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Haweenku waa udubdhexaadka bulshada, waxaana inta badan nolosha qoysaska Soomaaliyeed ee ku tiirsanayd haweenka wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Khadar Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Jubbaland, magaalada Kismaayo.